Weeye is-aqoonsiga labada dowladood, maadaama Somaliland iyo waddanka Israa'iil ay si buuxda isu aqoonsadeen, in Etoobiya ay ku soo biirto, taas oo isbahaysi guud oo ka dhexeeya saddexda dowladood ah.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo alaaba falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba diblomaasiyadda. Habiil, soo dhawow. Itoobiya iyo Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka dhex socda. Ilowareedyadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in halkaas madaxweynuhu uu safar ku tegi doono oo dib loo soo cusboonaysiinayo MOU-gii. Halkee ayay wax marayaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad sheegtay, waxa weeye safarka madaxweynaha Somaliland waa crucial, waa muhiim. Qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayana waxa weeye amniga xuduudaha dhinaca gobolka Shiiniile, Diradhaba, xuduudka Jabuuti ilaa iyo xuduudka Doolo, gobolka Doolo ay la leedahay Somaliland, in la xakameeyo hubka iyo in dowladda maamul goboleedka Somali State madaxdeeda ayna daacad ka ahayn, faragelin badanna ay ku sameeyeen arrintii gobolka Sool iyo hadda oo ugaaska Ciise oo shir kula lahaa warkii ugu dambeeyey magaalada Jijiga. Sida wararka xogogaalka ay sheegayaanna, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida, Somali State, inuu faraha kula jiro amniga Somaliland burburintiisa, oo goboladan Awdal iyo Salal qayb ka yahay problemka ka socda, taas oo laga soo abaabulayo Nairobi iyo Muqdisho. Arrinta ugu muhiimsan ee amniga horta waa pointkaas laga wada hadlayo. Pointka labaad waxa weeye is-aqoonsiga labada dowladood, maadaama Somaliland iyo waddanka Israa'iil ay si buuxda isu aqoonsadeen, in Etoobiya ay ku soo biirto, taas oo isbahaysi guud oo ka dhexeeya saddexda dowladood ah, iyo arrintii MOU-ga, heshiiskii, oo taasoo markii hore Etoobiya heshiiskaas ka baxday, cadaadisyo badan oo kaga yimi waddanka Turkiga iyo wadamada Muslimiinta ee Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiin baa sababay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ka cagajiido aqoonsiga Somaliland, iyadoo loo tusay aqoonsi la'aan inuu ku heli karo bad, taasoo qalad ah. Marka anigu waxaan qabaa MOU-ga in dib loogu noqdo, maadaama hadda dowlad powerful ah oo lobby fiican uga wada America Somaliland iyo Yurub iyo Latin America iyo Australia iyo Middle East iyo meel walba lobby u wada ay joogto, security agreementna lala galay dowladdaas, inaan waqti badan lagu luminin aqoonsi la'aan iyo MOU, laakiin laga wada xaajoodo amniga Geeska Afrika sidii looga shaqayn lahaa iyo wax isweydaarsi, trade-ka, businesska, dekadda Berbera in ay hub u noqoto oo free zone ay ka helaan oo ay alaab kala soo degaan, laakiin aan base military lagu darin heshiis haba yaraate. Base military iyo dhul ay dekad ka dhisaan midna inaan lagu darin MOU-gana laga saaro, maadaama iyagu aqoonsiga diideen, dowlad ugu horreysay inay noqdaan. Anigu sidaan qaban.
Somaliland dhowaan qiimeyn ay kaga adkaatay ayaa jirtay wadamada Geeska Afrika oo kaalinta ugu horeysa gashay. Qiimeyntaasi ujeedo nooceeya ayay lahayd? Dad badan ayaa fahmi waayey oo doonaya inay faahfaahin dheeraada ka ogaadaan waxa la qiimeeyey.
Waxa la qiimeeyey waxa weeye, horta hay-adda wax qiimaysay waa hay-ad basekeedu yahay United States of America, Washington. Waxa ay ka hadleen oo la qiimeeyeyna waa Freedom House. Freedom House waxa weeye wadamada adduunka oo dhan ayaa waxaa la qiimeeyaa nidaamkooda rule of lawga ama sharciga ku dhisan, qaabka dowladnimadoodu u dhisan tahay, qaabka amnigoodu u dhisan yahay, Qaabka societygoodu ah loogu dhex noolaan karo iyo qaabka ay xorriyad uga jirto in ay dadku ka hadli karaan waddanka cidda xukumaysa iyo qaabka loo xukumayo, oo dadku ay leeyihiin doorasho ay soo doortaan madaxdooda iyo waxa ay ku xukumayaan. Taas wey horta waxa la qiimeeyey. Geeska Africana Somaliland baa ugu horeysa kuna guulaysatay number one. Wadamada Islaamkana waxay ka gashay, waxaan leeyahay, number three bay ka gashay. Arrintani waxay tusaale u tahay oo ay caddaynaysaa in Somaliland loo qiimeeyey dal ku yaala Geeska Africa oo weliba marxalad adag ku hareeraysan tahay, colaado iyo dictatorro iyo dad aan rabin inay xukunka dhiibaan, iyo kuwii lasoo doortay xitaa Xamar lagu soo doortay doorashada dadban markay kursiga ku fadhiistaan inay dictators wada noqdaan. Waxaa jira organized system oo wadamada Geeska Africa ah, Kenya iyo Somaliland aanay ku jirin, in kulligood ay u abaabulan yihiin in kursiga ay gooni rag dad gaara u maroorsadaan awoodda oo ay intay doonaan iskaga fadhiyaan. Waxyaabahaas oo dhan iyo colaadaha ka jira waqooyiga Itoobiya iyo Eritrea xuduudkooda, colaadaha Suudaan ka jira, colaadaha ka jira Itoobiya gudaheeda, colaadaha Soomaaliya gudaheeda ka jira oo hadda ugu dambeeyo oo Baydhabo iyo ka jira iyo Buurxakaba iyo waxaas oo dhan marka la qiimeeyey, warbixintani waxay ka tarjumaysaa Somaliland inay unique tahay oo democratic lasoo doorto oo shacab xora oo siyaasadda ka hadli kara, madaxdoodana dhaliili kara, qofka madaxdooda dhaliilana aan prosecution lagu samaynaynin, xisbiyo furfuran oo saddex xisbiyo siyaasadeed oo saddexda xisbiba one man one vote kusoo baxaan. Hadday dad xitaa saddex nin oo walaalaha ay saddexda xisbiba qabsadaan, inay xaq u leeyihiin saddexda nin ee walaalaha inay tartamaan oo ninka soo baxa uu madaxweyne noqdo, madaxweynaha oo la dhaliili karo, iyo amniga oo gacanta ugu jira authority-ga ama dadka lasoo doortay, iyaga oo aan dadkana isku dirin ee dhexdhexaadiya marka ay dhibaata dhacdo. Waxyaabahaas oo dhan Somaliland waxay tuseen dunida inay dowlad siyaasad tahay, dowladnimada Somaliland ka jirtana ayna xitaa ka jirin wadamada dariska oo dhan.